Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Dhegaysiga barnaamijka waxaa saashay shirkadda Somtel, waana 29-ka Julaay 2019. Qodobada barnaamijka caawa aan idinku hayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo beenisay in dowladda Qatar ay ku tuunsan tahay taageeridda Al-Shabaab, askari lagu helay fududayntii dilkii Bawel Formosa oo lagu xukumay magaalada Boosaaso, BSF oo Boosaaso ku soo bandhigtay waxyaabaha qarxa oo la doonaya in shacabka Boosaaso lagu dhibaateeyo, ciidamada amniga Qardho oo gacanta ku dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland kala qaybgalaya xuska munaasabadda aasaaska Puntland ee 1-da Agosto, laamaha amniga Puntland oo ka shiray sugidda amniga xuska 1-da Agosto, maxjarada Boosaaso oo halis ugu jira inay xirmaan, Muuse Biixi madaxweynaha maamulka Soomaalidiidka ee Somaliland oo ka hadlay ciidamo looga dilay deegaanka Ceel Afweyn. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan. Barnaamijka anigoo la kimaanaya idiin soo jeedinaya Garow oo idinkaga imaanaya, waxaad naga maqlaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan gobollada dalka, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, idaacadahan bahwadaagana sida Raadiyo Jariiban, Somali American Radio, Danjir Media ee dalkaasi Maraykanka. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba.